Maamulka dowladda hoose ee degmada Garadag uu horkacayo maayirka degmada Garadag Mudane Maxamed Cilmi Maxamuud, xogayaha fulinta dowladda hoose iyo xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmadaasi Garadag ayaa xadhigga ka jaray dhismaha guriga martida ee magaalada Faraguul, kaasi oo ay dhismihiisa hirgelisay dowladda hoose ee degmada Garadag. Odayaasha waayeelka, waxgaradka, haldoorka iyo hayr tuulaha magaalada Faraguul ayaa maamulka dowladda hoose uga mahad celiyey dhismahana ay hirgelisay, islamarkaana sheegay inay baahi weyn u qabeen dhismahani. Sidoo kale maamulka dowladda hoose ee degmada Garadag ayaa dadweynaha ku dhaqan magaalada Faraguul kula dardaarmay inay ilaashadaan dhismahan ay u hirgeliyeen.
Ilaahay baa mahad leh. Mahadda labaad waxaa leh Maayir Maxamed Cilmi iyo golahan deegaanka uu hogaaminayo. Mahad dabadeed, halkan waxaanu joognaa maanta Faraguul, gurigii martida oo uu suurtogeliyey inaanu ka dhisno Faraguul maayarka degmada Garadag ayaanu xadhigga ka jaraynaa. Waxaanu ugu mahad celinayaa maayarka iyo golihiisa deegaanka. Waxay joogeen muddo ah sanad iyo bil meelahaasay joogeen. Waxqabad badan bay muujiyey maayarku. Waa maayarkii horumarka. Wuxuu hirgeliyey gaadiid saddex gaadhi gurigan martida, abaarihii oo 97 milyan aanu kaga qayb qaadanay, dayrka dugsiga, saldhigga dhexe oo la kordhiyey degmada Garadag, rugta Fadhigaab oo la kordhiyey. Inta aan hadda xasuusto waa waxqabad badan, diyaar buu leeyahay. Waa maayarkii koowaad ee degmada sidaa laxaad kale wax uga qabta. Waxa weeye maayarkii koowaad ee mideeya golihiisa deegaanka, muxaafid iyo mucaarad. Taasuna waxay dhashay in horumarka degmada oo kor u kaco, oo dadku markuu midaysan yahay aanu isqabsan, ay horumarkooda hor u socdo. Aad iyo aad baan maayarka ugu mahad celinayaa. Guriganna waa maantaanu xarigga ka jaraynaa. Waa guri loo baahnaa. Meeshan waa ban, labadaa qol iyo berkada iyo labadaa suuli baa laga hadeer laga xarigga laga jarayaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya.
Horta intaa weeye, maayarka waanu u mahadnaqaynaa. Wuu mahadsan yahay isaga iyo golaha degaankaba. Horena wuu u ahaan jiray oo shimbir baalcad buu hore uga ahaan jiray kuwii hore ee soo maray, anoo aan caayayn ka cabanayn oo aan ay dee ahaayeen dad dowladda ka mida oo degaana, haddana xidhka geel ma wada xidheen baa layidhi. Ka gooni buu ahaa. Markan hadda uu ku soo baxay judhii ugu horreysay ayaa uu la dareensiiyey, dabadeedna Ilaahay buu la kaashaday iyo golihiisa deegaanka ah. Waa ku soo waa kaasoo waa aragtaan, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ninka xildhibeenka Aadan Xaaji Axmed Ismaaciil gacanta isagaa ku hayay, isagaa ku mintiday, isna uu soo dhiibay. Sidaa aragtaan buu u dhisay, hadday berkida tahay, hadday berke tahay, hadday suuli tahay, hadday barxad tahay, hadday foon tahay. Ilaahay ha ka jisaaysiiyo isagana. Wixiina lagu soo dhiibay si wanaagsan ayuu uga shaqeeyey oo noola qabtay.
Oo ka tirsan gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Garadag. Waxaanu halkan uga mahad celinaynaa maamulka degmada Garadag oo u horeeyo maayirka degmadu Maxamed Cilmi Maxamuud iyo golihiisa deegaanka. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Guriga aanu aragnay quruxda badan bay noo hirgeliyeen oo maamuladii ka horreeyey Faraguul, maamulo ka fara badan oo horaa jiri jiray aanay waxba ka qaban. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waa waxqabadkii koobaad ee Faraguul laga qabto, waa maayirkii ugu horreeyey golihiisa deegaanka. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaanu si gaara ugu sii mahad celinaynaa xildhibaan Aadan Xaaji Axmed oo isagu gurigan gacanta ku hayay. Aad iyo aad.
Halkan maanta inagu kulmiyey. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa dowladda hoose degmada Garadag oo runtii maanta halkan ka hirgelisay gurigaa martida quruxda badan oo uu hormuud u yahay maayir Maxamed Cilmi Maxamuud runtii iyo xogayaha degmada Cabdicasiis Ismaaciil Aadan. Waxaan ka gole ahaan aanu mar walba doonaynaa oo u soo jeednaa inaanu ka shaqayno danta gaarka aanaan ka shaqayna, danta guud aanu ka shaqayno, inaanu ka shaqayno horumarka degmada, inaanu noqonno insha Allah golihii horumarka. Waxaan runtii halkan aan uga sii mahad celinayaa Aadan Xaaji Axmed Ismaaciil oo runtii isaguna gacanta ku hayay dhismahan quruxda badan aan waxna kala hagran. Ka Faraguul ahaan baahida waa baahi naloo keenay oo la yidhi baahidaasaa degmada tuulada ugu daran. Waanu jawaab degdega maayirku ballanqaadkii uu qaaday ka gole ahaanna waan ku raacnay. Maantana waa la arkaa midhaheedii oo iyadana waa maanta midhaheedii waa tala goostay.
Dardaarankii kolley iyo waxaa dhameeyey mudanayaashii iga horreeyey. Waxaan anna kula sii dardaarmayaa in maanta gurigaa quruxda badan ee loo dhisay reer Faraguul ay ilaaliyaan sidii loogu talagalayna, sidii loogu talagalay iyo baahidii uu u kafeeyo. Waxqabadkuna maanta maaha, berrina maaha, wuu socon doonaa insha Allah intaanu joogno golaha, oo wixii waxqabad ah waa soconayaan iyo wixii baahi ah marba baahiyuusay u kala mudan yihiin insha Allah.
Waxaan maanta joognaa tuulada Faraguul oo aanu ka hirgelinay gurigii martida, halkaasoo baahi badan ay u qabeen bulshada deegaanku. Codsigaa gurigan lagu fuliyeyna uu ka yimi bulshada degmada ama bulshada tuulada uu ka yimi, iyadoo aanu ka duulayno mashaariicda horumarineed ee golaha deegaanka iyo hadba baahiyaha tuulooyinka ka jira siday u kala mudnaanta u leeyihiin. Waxaan halkan dadweynaha reer Faraguuleed iyo dadweynaha reer Garadag ba uga sheegayaa tuuladii ugu horreysay ee mudnaanta aanu siinay inay Faraguul ahayd, taasoo aanu ku doorannay baahiyaha iyo mudnaanta ka jirtay halkan oo aynu garanayno meel kasta siday tahay, oo dadka martida ku ahay markay dee yimaadaan aanay meelay seexdaan heli jirin, oo dee tuulooyinka waa la iska yaqaanaa xaaladahooda. Baahidaasoo ka timi markaa bulshada deegaanka. Sidaa darteed markii baahidaas iyo fariintaasina soo gaadhay, gol ahaan iyo maayarkuba annagoo maalin halkan xafladii ka dhacaysay aanu joognay ayaa codsigaasi yimi. 3 bilood gudahoodna, sida runtii dee bulshada reer Faraguuleed way ogaayeen, 3 bilood gudahood baanu kaga soo jawaabnay. Maantana waa taasoo alxamdulillahi rabbilcaalamiin inaynu maanta xadhigga ka jarno baahidii caynka ahayd oo wax Ilaahay loogu mahadnaqaa. Insha Allahna ma noqon doonto mashaariicdii horumarineed dee tii koowaad ee tuuladan ma noqon doonto. Insha Allah tuulooyinka kale waxbaanu ka qaban doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Bulshada halkanna waxaanu faraynaa inay guriga quruxda badan ee loo dhisay ilaashadaan si bulshada iyo degaankaba ay wax u tarto.
Noo suuro geliyey hawshii horumarineed ee aanu ka wadnay tuulada Faraguul, oo ahayd in loo dhiso aqal ay baahidooda koobaad ahayd oo gurigii martida ahaa. Meeshana waad aragto inay ban tahay, dhirtu ku yar tahay, guryuhu ku yar yihiin, dhagaxa iyo ciidduba ay ka fog yihiin, sida wax lagu dhistaa ay adag tahay, ayaa dowladda hoose ku dhiiratay inay ka dhisto bangalada guriga martida ah. Waxa weeye tuulooyinku way kala baahi badan yihiin, ma kala mudna, laakiinse way kala baahi badan yihiin. Sidayna u kala baahi badan yihiin baa insha Allahu tacaala dee golaha deegaanka, dowladda hoose, waxa weeye ay wax uga qabanaysaa insha Allahu tacaala. Hadba tuulo walba tuuladay ka cashuur badato insha Allah ayaa waxqabadkuna hadhow toole inin ku badan doonaa. Waxa weeye waxaad la soo baxdaan unbaa wax laydinku daraya. Tuulo ahaan reer Faraguuleed waxaad la soo baxdaan baa wax laydinku daraya. Waxa weeye deeqda kabkaa ee laga helo dee dowladda dhexe inaguma filla. Marka cashuur lagu daro ee wax soo saarkeennu bato, waxqabadkeenna iyo guryaheenna iyo wax waliba way badanayaan insha Allahu tacaala. Waxa weeye kana noqon maayo kii ugu dambeeyey loo dhiso, waxa weeye waa horumarkii koowaad ee loo qabto ka dowlad hoose ahaan. Waxaan halkan uga mahad celinayaa oo aanan iloobi karin mas-uulkii xildhibaanka ahaa ee aan dowlad hoose ahaan gacanta u gelinay ee aanu nidhi guriga adaa ka mas-uula dhismihiisa. Rabbilcaalamiin waxaan is leenahay dee wixii aad u dhibteen waxbuu ku dara, maadaama dee guriga intaa leegi uu halkaa ka hirgeliyey quruxdaa leh, idinkuna saad u ilaashataan dee idinkaa laydinka rabaa. Waxa weeye gurigaa saad u ilaashataan jawaabtiisa waanu eegi doonaa, kormeer baa laydinku yimaadaa. Waxa weeye haddii gurigaas idinku dayacmo, waxa weeye abaallaawayaal baad noqonaysaan. Waxa weeye guriga inaad ku fara adeegtaan, guddida gaar baan ugu sii dirayaa. Gurigaa waa inaad ku fara adeegtaan oo gurigaa dayaca ka rawdaan oo waxa weeye martida aad kusoo dhaweysaan oo waxa weeye dee waad ogeedeen martida halkaad geen jirteen, waad ogeedeene. Waxa weeye kaa iminka Ilaahay idinku asturay ee dee aad martida ugu tala gasheen, dee hawshaasna waxa weeye.
Sala Allahu caleyhi wasalam. Ilaah baa mahadle. Maanta waxaan joognaa Faraguul oo ka tirsan degmada Garadag. Waxaanu nimi xadhika jartii gurigii marti. Ujeeddada aanu nimana waxayd gurigaan inaanu soo furno, reer Faraguuleedna dee inaan bal soo booqanno. Saaka dadku way salaamaa subax haddii waagu buryo. Hadalkayga haddaan halkaa ka sii durko.
Laba qolo waan u mahad celinayaadoo waa golaha deegaanka ee anigu keligay maan suuro geliyeene, dee goluu leeyahay Garadag, goluhuna wixii ay jecel yihiin baa maayirku fuliyaa iyo xogayuu. Golaha aan isku kalsoonideeda ayuu ku fulay mashruucani iyo kuwo kaleba. Waana rajaynayaa golaha in aan aniguna wixii ay ii dirsadaan, adeegaan ahaa guddoomiyahoodii wadigood baan ahaadee, haddana adeegaan ahay, wixii ay ii dirsadaan inaan fuliyo. Waxaan kaloo mahad celinayaa howlwadeenkii gurigan dhisay oo sida xogayuu ka dhawaajay aan isleeyahay wixii aanu naga soo qaaday ama dhaqaaleyn ka badan buu ku sameeyey, waxa ku daray baan isleenahay. Odaga waana tuunsaneen oo xogay buu leeyahay. Marka si fiican u gurigan uga shaqeeyey iyo waqtigii guriga ka shaqaynayey, marka loo eego guriga kani wuxuu leeyahay ciid ka fog, dhagax ka fog iyo dhul adag qodaalkiisu ku fog yahay iyo howlo badan buu leeyahay. Howlihii badnaa xildhibaan aadan wuu ka soo baxay, gurigaana wuu inoo dhisay, isaguna mahaddaasuu leeyahay. Reer Faraguuladda waxaan leeyahay, war gamcawada xujur bay wax ku gooyaane, idinkuna dhereeya oo guriga daqarada ka ilaaliya oo idinkuna dee ku shaqaysta, dadkana ugu shaqeeya, ilaa dad in lagu shaqeeyaabaa la doonayaa. Waxaan ugu talagalnay wixii idiin martay inaad ku soo dhaweysaan, wixii deganna ugu talisaan. Intaasubaa guriga ujeeddadiisa loo dhisay ay ahayd, oo aad xafiis ka dhigataan oo guriga ciladihiinna iyo isqabadkiinna iyo hawlihiinna ku fulisaan, wixii idinku yimaadana dee aad ku soo dhaweysaan, maadaama uu ku yiilay Faraguli ku tilay meel garoona oo ay idinku yaraayeen soo dhoweyntu iyo sidii loogu talagalay u fuliya. Insha Allah waxaan isleeyahay waa u fulinaysaane, awalba sooriyada idinkuma xamanayne, gurigaa idinku xumaadoo dee gurigana waa codsateenoo waanu idiin qabannay. Ilaahay noo soo dhiibay baa mahadleh ee noogu soo gacantiisa noo soo geliyey, annaguna aanu u xilsaaranay aadan, idinkuna aa ku soo dhoweyseen. Sababaha iskaashiga ah ayuu gurigu ku dhismay, sidaana kusii ilaaliya, dhulkana dhireeya oo guriga ka hormariya, oo iskuulkii aanu maalintii loo dhireeyana dee isna dhirtii ku badiya. 10kii geed aa beertaama magaalada waa didayaan 10kii geedba, laakiin 10 guri haddii laga dhiso dadi maayaan aan 10 geed lahayn. 10tii geedee la beeraaba way bankan wuu didaya.